Waa hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa maalin kale iyo muuqaal kale iyo qaybtii 12aad qisadeennii taxanaha ahayd iyo buuggii jacayl ee Ebyan iyo Waayaha Jacayl. Ka hor intaana sheekada ama qaybtan bilaabin, waxaad iga codsan lahayd inaad muuqaalka like saartaan, page-kana subscribe noo saara, ciwaankan commentiga pinkiisa soo saarayna subscribe noo soo saara. Qaybtii hore waxay noogu joogtay gabadhii Ebyan ahayd oo loo soo taagay hadiyaddii uu Hanad u waday. Waxay tidhi, Maxamed markuu baxay ayuu Hanad ii soo taagay hadiyaddii uu Maxamed iigu dhiibay. Waan furay, mise waa sad dahaba oo ay ku dhex jirto warqada ay ku qoran tahay: "Sadkan dahabka ah adiga ayaan kuu soo gaday. Waxaan rabaa inaan kaaga farxiyo habeenka arooskeena oo aan hadiyad ahaan kuu siiyo. Marar badan ayaan anigoo soo jeeda kurigooda adigoo sadkan dahabka ah iyo dirac madow qaba oo aan quruxdaada daawanayo. Nasiib daro, Ilaahay iima qorin inay riyadaas ii rumowdo, balse waxaan rabaa in markasta oo aad dahabkan aragto aad xasuusato in noloshu aysan quruxda ka dhammaan inta uu qofku nool yahay. Waxaan rabaa inaad farxad igu noolaato oo aad ku dadaasho sidii aad indhahaaga iyo qalbigaagaba u daweyn lahayd una tusi lahayd quruxda aan lasoo koobi karin iyo nimcada adduunkan taala. Hal dhacdo ha u ogolaan inay ciidayso quruxda noloshaada kale oo dhan. Qalbigaygiyey, farxadiigu noolow waxay ka timid Hanad." Qoraalkii markaan akhriyey, ilmo ayaa haddana indhahayga ka soo burqatay. Ilmadaas way ka duwanayd ilmadii murugada keliya ta ahayd ee deriska ila soo noqotay maalinkii uu Hanad ii sheegay inuu rabo inuu xiriirkeena soo afjaro. Ilmadani waxay ahayd ilmo macaan iyo qaraadh isugu jirtay. Waxaan u mahad celiyey Hanad anigoo jeclaystay inaan xaaskiisa ahaan lahaa, waayo hab intaan siiyo ayaan madaxa ka dhunkan lahaa, balse laba qof oo muslimiin ayaan nahay oo xadka Ilaahay ayaana qabtay. Halkii aan fadhiyey ayaan ugu mahad celiyey. Waxaa qolkii hoose ayaan jiifay igu celiyey kalkaalisadii Hanad. Waxaan ka codsaday inay ii qorto telefoonka qolka Hanad. Waxaa ii yimid dhakhtaradaydii iyo kalkaalisadaydii oo ordaya. Naasi ayaa mar hore inta u tagtay oo u xog warantay. Dhakhtaradaydii ayaa ii sheegtay inay tahay inaan joogo ilaa berito, waxayna ii sheegtay in qolku bannaan yahay, qaybta Hanad joogana uu qol u dhow lai wareejinayo xaaladayda awgeed. Waxaa lai wareejiyey qolkii Hanad ku jira qol ku dhowaa. Dhakhtaradeydii waxay sheegtay inay u malaynayso inaan dhiig la'aanahay, balse ay ogaan doonto markay soo baxaan natiijada dhiigga kale iga qaaday. Subaxii wax yar ka hadhsan tahay ayaa dhakhtaradeydii ii timid oo ii sheegtay inaan dhiig la'aanahay oo waagu markuu baryo dhiig laygu shubi doono. Salaadii subax ka hor ayaa laba ragcadood tukaday, Ilaahayna ka baryay inuu Hanad ii caafiyo, calafna iigu daro. Salaadii subax markaan tukaday, waxaan u lowday qolkii uu Hanad jiifay. Waxaan u galay Hanad oo sariirtiisii ku kor tukanaya isagoo fadhiya. Niyadda ayaan Ilaahay uga baryay oo kursi iridda ag yaalay baan ku fadhiistay intii uu tukanayay. Bariido iyo salaan kadib ayaan Hanad ku uhi, maalin dhow inaad caafimaado oon isguursano gurigeena aadno ayaan salaada subaxna na tujin doonta. Caafimaadka Ilaahay ayaa haya, geeridana Ilaahay baa haya. Markaa niyadaada khayr u sheeg, rajada mar walba qalbigaaga ku hay, ogowna inaan ku sugayo oo quruxda noloshayda caafimaadkaaga ay ku xidhan tahay. Waa inaadan niyad jabin oo aadan isdhihin nololi kuma hadhin. Ilaahay maalinkuu kuu qoray baad dhimanaysaa, inta ka horreysa waa inaad adigu isdhiibin, ayaan ku idhi. Ilaahay riyada quruxda badan ee aan wada rabno haynoo rumeeyo. Haye xajiyo, waan caafimaadi doonaa haddii Alla idmo. Dhibyaraantaas kaagama daba hadhayo, ayuu Hanad oo dhoola cadaynaya igu yidhi. Waxaa noo soo gashay kalkaalisadaydii oo yidhaahdinaysaa. Waxaan u raacay qolkaygii si dhiig laygu shubo. Dhiiggii intii igu socday ayaan gam'ay. Barqadii ayaan waxaan ku toosay saddex qof oo i kor taagan oo qur-aan igu akhrinaya. Waxaan ku toosay Nasre iyo Sagal oo sariirta ku jiifay dhinaca midig ka taagan, oo Cadeer Cali Ashkar oo dhinaca bidix ka taagan. Si halhaleel ayaan usoo fadhiistay anigoo khamaarkaygii hagaajisanaya. Salaamu calaykum Ebyan, ii waran adeer, see tahay? Iska jiif, waxba ha iga xishoon, aabbaha ayaan ahay, ayuu igu yidhi Hanad aabihii, adeer Cali Ashkar. Wacalaykum asalaam adeer, waan fiicanahay adeer, Ilaahay mahadii. Iyaguna see tahay adigu? Ciyaalkii iyo xaafadii see lagu ahaa, ayaan ugu jawaabay. Waa la wada nabad qaba adeer, Ilaahay ha ku caafiyo. Hanad baan saaka soo booqanayo, wuxuu ii sheegay inaad qol u dhow adna aad jiifto. Ilaahay ha ku caafiyo adeer, iska jiif, hadhow baan kuu soo noqonaya oo aan aabbo telefoonkiisa kaa qoranayay, ayuu igu. Waad mahadsan tahay adeer, waxba saas ma qabo, xoogaa dhiig la'aan bas ayaan ahay. Maantaba isbitaalka waan ka baxaya haddii Alla idmo, ayaan ku idhi. Haa, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo adeer, naftaada ilaali, waa isdaryeel. Wiilal iyo gabdho sidaada u qurux badan oo caafimaad qaba ayaan rabaa inaad noo dhashee, ayuu igula kaftamay. Intaan khajilay oo hoos eeg ayaan ku idhi, waad mahadsan tahay adeer, waan ku dadaalay caafimaadkayga haddii Rabbi idmo. Adeer wuxuu iga qortay telefoonka aabe iyo telefoonka hooyo. Waxaan u sheegay inay hooyo safar aaday oo ay ku maqan tahay gobol aan saa nooga fogeyn, berri dambana ay imaan doonto. Xoogaa kadib adeer wuu tegey. Sagal iyo Nasrana xoogaa ayay ii sheekeeyeen. Markii dambe dhakhtaradeyda ayaa ii timid oo waxay ii sheegtay inaan diyaar u ahay in isbitaalka ka baxo. Waxay soo qortay dhowr kiniini oo waxay ii sheegtay inaan nafteeda daryeelo, cunto nafaqo la cuno oo aan biyo badan cabo. Markii isbitaalkii layga soo fasaxay ayay Nasre iyo Sagal tegeen, aniguna waxaan soo aaday qolkii Hanad. Waxaan soo galay Hanad oo gamaasan. Waxaan si tartiiba u soo qaatay kitaab qur-aana.
oon Hanad madaxiisa yaalay. Waxaan ku fadhiistay kursi sariirtiisa dhinac yaalay oo waxaan bilaabay inaan qur-aan Hanad ku akhriyo. Suuratulfaatixa ayaan ka soo bilaabay oo waxaa rabay qur-aanka oo dhan inaan ku dhammeeyo. Markaan marayay aayadda 186 ee Suuratulbaqara ayaa ilmay soo dhaaftay. Waxaan bilaabay inaan ku celceliyo: Allahu yaa mujiib, Allahu yaa xayu yaa qayuum, Allaahuma yaa caafi, Allaahuma yaa shaafi. Allahu Ilaahow aduunbaa Hanad daweyn karee, Ilaahayow Hanad caafimaad aan xanuun ka dambaynsii, Allaahuma yaa rabbi yaa raxmaan. Si niyadda ayaan Ilaahay u baryay anigoo aaminsan inuu Ilaahay Hanad caafin doono oo uu xanuunka ka dulqaadi doono. Hanad ayaan eegay, mise isagoo dhoola cadaynaya ayuu isoo eegayaa. Salaan kadib aniga iyo Hanad waxaan bilownay inaan iska sheekaysano oo ayaamihii quruxda badnaa iyo haasaawihii hore aan soo xasuusino. Wakhtigu meel uu marayaba kaala sheeg. Waxaan aragnay uun iyadoo casarkii la joogo. Maqribkii markii la gaadhay ayuu Hanad iga codsaday inaan gurigii aado, maadaama aan xanuunsanaa waan u baahanahay na siino. Xaafaddii ayaan soo aaday anigoo u sheegay in waagu markuu saaka rarac uu yidhaahdo aan u soo noqon doono. Aduu waxba yaana sheeka idinku daalin, warkaan idin dhaadheerayne. Gabadhii Ebyan ahayd waxay u tagtay ayeeyadeed sidii caadada ahaydna. Iyadiyo Sagal iyo ayeeyadeed si fiican bay u sheekaysteen oo ay qolkii cabaar ku wada murmeen, iskuna dacayadeeyeen. Waxaa jiray inagoo ka boodayna qaybta 16aad ee sheekada intay Sagal iyo ayeeyadeed iyo Ebyan wada sheekaysanayaan ay kaftamayaan, u boodaynaa qaybta aynu doonayno ee qaybta 17aad. Waxay tidhi: aniga iyo Sagal cabaar ayaan guriga ayay sii fadhinay oo iska sheekaysanay. Kadib waxaan soo aaday xaafadaydii. Waxaan dareemayay murugo badan oo la xiriirtay xag caafimaadka Hanad. Intii aan usii socday xaafadda Hanad, waxaan qalbigay ku celcelinaya oon u sheegaya inay wax walba khayr noqon doonaan. Anigoo weli maskaxdayda waaninaya ayaan soo gaadhay xaafaddii. Hanad waxa uu maanta soo qaadanayay jawaabtii baaritaanka caafimaad. Muddo 3 sana ah ayuu Hanad xanuunka la tacaalayay. Waxay ahayd maalin ay dhakhtaradu Hanad u sheegeen inay tahay kama dambayntii iyo maalinkii uu ogaan lahaa laba darood: mid uu u dhow yahay inuu xanuunkii ka tego oo u bogsaday, iyo inuu gaadhay heer aysan waxba ka qaban karin oo ay tahay inuu aakhiro isu diyaariyo. Indhahaygu markii ay Hanad qabteenba waxaa soo buuxiyey ilmo. Hanad waxaa ka biibay dhammaan wixii timo jidhkiisa ku yaalay. Maqaarkiisii warqi jiray iyo midabkiisii indhahayga buuxin jirayba waxay isu bedeleen midab cawlan oo aad moodo in dhiigga iyo dheecaankiiba jidhkiisa laga miiray. Indhaha iyo qalbiga ma ahane, Hanad jidhkiisa oo dhan wuu isbedelay. Haddii aan awooday inaan Hanad xanuunka ka qaado waan ka qaadi lahaa, balse awooddeyda bini'aadannimo ayaa ii run sheegtay oo waxaan ducaa ka ahayn uma qaban karin. Waxaan isku dayay inaan ilmadayda Hanad iyo hooyadiiba aan ka qariyo, balse ilmadii way soo dhaaftay oo waxaan arkay ilmadii oo karhkayga si tifqinaysa. Si alhaleela ayaan ilmadii isaga tiray. Hanad wuxuu fadhiistay shirka hore. Waxaan jeclaystay inaan intaan hab siiyo oo isku duubo aan madaxa iyo labada dhabanba ka dhunkado, balse xadhga diinta ayaa i celiyey oo afka ayaan ka salaamay. Hanad hooyadii waxay fadhiisatay kursigii Hanad ka dambeeyey. Salaan kadib waxaan gaadhigii u soo kaxeeyey dhanka isbitaalka. Hooyo, maanta waa maalin shaqee, maxaad isu dhibtay? Aniga iyo Hanad qofna kaxeeya ma anaa waayi lahayn, ayay Hanad hooyadii tiri. Waa hooyo Farxiye ee hooyo, dhibigu maaha inaan idin kaxeeyo oo aan garabkiina ahaado, aniga ay qiimo weyn igu fadhida, ayaan ku idhi. Daaqadda dhinacayga ayaan u jeestay oo si halhaleela ayaan ilmadaydii markale isaga tiray. Ebyaney, sababtaan xanuunkay kaaga qariyey oo aan u doorbiday inaanan waxba kuu sheegin waa tan. Xanuunka yahay waxaa iga daran oo iga xanuun badan ilmadaad, ayuu Hanad igu yidhi isagoo labadiisa indhood ay ilmu kusoo istaagtay. Intii aanan Hanad weli u jawaabin ay hooye Farxiya tiri: Hooyo, adoo caafimaad qaba iyo galbiskiina Ilaahay aan ugu samo. Weligay laba qof oo sidaas ku jeceshiin isu jecel ma arag. Hooyo, Ilaahay labadiinaba idinma kala qaado. Hal mar ayaan aniga iyo Hanadba wada nidhi aamiin hooyo. Intii aan jidka kusii jirnay, hooye Farxiya wayna waanisay oo waxay nagu tiri: Hooyo, adduunku waa imtixaan. Qof waxbaa lagu imtixaamaa. Dadka qaar nimco iyo badhaadho ayaa lagu imtixaamaa, dadna xanuun, baahi iyo murugo ayaa lagu imtixaamaa. Imtixaanku dadka ayuu kala shaandheeyaa oo wuxuu nadiifiyaa quluubtooda. Hooyo, qadarta Ilaahay marna lama dhibsado oo khayrkeeda iyo shirkeeda waa la aqbalaa. Marka wax walba uu dhakhtarku maanta inoo soo sheego waa inaynu aqbalnaa, Ilaahay nooga mahadinaa. Adduunku waa laba beri, qof kastaana mar ayuu ka tegayaa. Hooye Ebyaney, waxaan doonayaa inaad adiga qalbigaaga adkaysto oo aad qadarta Ilaahay ku samirto. Hanad haddii uu xanuunkani ka tegayna waa guule mahadii iyo guurkiinnii, haddii uusan ka tegayna Ilaahay aynu caafimaad uga bari. Intii aan soo soconay oo dhan hooye Farxiya waxay nagu dul akhrinaysaa aayado iyo axaadiis ay nagu samarsiinaysay. Qalbigaygu yara qaboobay oo sidii hore xanuunka iguma ahayn, balse waxaan dareemayay xanuun aad u fara badan. Waxaa dhararsanahay fogaanta isbitaalka aan kusii soconnay. Markaan isbitaalkii soo gaadhnay, waxaan gaadhigii u dhiibnay wiilkii isbitaalka horkiisa ka shaqaynayay oo dadka gawaadhida meel usoo dhiga. Wuxuuna siiyey warqad yar oo lambarka uu gaadhiga ku dhigay uu ku qornaa. Waxaan horey usoo galnay isbitaalkii oo waxaan wiishkii u raacnay dabaqa saddexaad oo uu xafiiska dhakhtarka Hanad ku yaalay. Waxaan fadhiisanay kuraas lagu sugo dhakhtarka. Wax yar kadib waxaa noo yeertay gabadh. Gabadha noo yeertay waxay xidhnayd dharkii kalkaalisooyinka oo midab buluug Biyo biyaa. Gabadhii waxayna geysay qolkii uu dhakhtarku noogu imaan lahaa. Kursiga dhakhtarka ma ahane, qolka laba kursi oo kale bas ayaa dhex yaala. Hanad iyo hooye Farxiya ayaan kuuri ku fadhiista, oo waxaan u sheegay inaan rabo inaan iska taagnaado. Hanad wuxuu ku fadhiistay kursi miiska dhakhtarka xiga. Hooye Farxiyana waxay ku fadhiisatay kursiga dhinacayga soo xiga. Hooye Farxiya intii gacanteeda soo qabsatay oo dhunkata ayay ku tiri, "Hooyo, niyadaada khayr u sheeg, wax walba inuu hagaagayaan." Hanadna wuu bogsoon iyadoo koriisoo eegaysa. Indhaha hooye Farxiye waxaa ka muuqatay murugo ay la socotay qanaaco. Hooyo intaan hoos u eegay oo gacanteedii dhunkaday ayaan ku idhi, "Waad mahadsantahay hooyo, insha Allah khayr ayay noqonaysaa." Intii aan dhakhtarka sugaynay waxaad moodaysay wadnahayga hoostiisa qaxan laga ololinayay. Caloosha ayaa xanuunaysay oo waxaad mooday in xidhmahayga lasu gunguntay. Waxaan dareemayay xanuun aad u badan, balse waan iscelinayay oo waxaan diidayay in murugada Hanad uu sii siyaadiyo. Wuxuu ogaa kadib dhakhtarkii kalkaaliso iyo gabar kale ayaa noo soo galay. Salaan kadib dhakhtarkii wuxuu Hanad weydiiyey cidda ay yihiin labada qof ee la socotaa, wuxuuna u sheegay inaan nahay hooyadii iyo xaaskiisa. Markuu Hanad dhahay waa xaaskayga, waxay saaqay xishood oo anigoo dhoola cadaynaya ayaan hoos eegay. Ilaahayna hoosta ka baryay inuu Hanad calaf iigu daro oo xaaskiisa maruun iga dhigo. Waxaan fiirinay baaritaanadii laga qaaday oo dhan. Waan ka xumay Hanadow, war wanaagsan maanta kuuma wadno. Waan jeclaan lahaa inaad maanta war wanaagsan ku wadi lahaa, balse maysan noqon. Xanuunka jirkaaga wuu ku faafay, waxaan ka qaban karnaana ma lahan. Waxaad noolaanaysaa waa muddo kooban, 3 ilaa 6 bilood hadday ugu badnaato. Gabadhan waa dhakhtaraad qofka xanuunsanaya dadka heladooda ka caawisa siday ula tacaali lahaayeen warka aan farxadda lahayn. Wax su-aala miyaad qabtaa, ayuu dhakhtarkii yidhi. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, ayuu hooye Farxiya tidhi oo intaan gacanteydii sii daysay ayay madaxa qabsatay. Maya, wax su-aala ma qabo dhakhtar, aad ayaad mahadsan tahay, ayuu Hanad dhakhtarkii ugu jawaabay. Waxaan dareemay sidii qof ruuxdiisii laga dhex saaray. Lugihii aan ku taagnaa ayaa i hayn waayey oo waxaan ka baqay inaan istaaga ka dhaco. Waxaan fadhiistay dhulkii. Waxaan dareemayay sidii qof hawada dhex hahaabaya oo dhulkii laga soo hoos qaaday. Dhakhtarkii wuxuu Hanad siiyey talooyin ay ka mid tahay inuu isu diyaariyo geerida. Dhakhtaradii la socotayna waxay noo sheegtay in isbitaalku leeyahay qaybo taakuleeya dadka qofka ay jecel yihiin uu ka dhimanayo oo talooyin ka siiya sidii ay ula tacaali lahaayeen murugada. Dhakhtaradii cabaar ayayna la hadashay oo noo sharaxday waddooyinka noo furnaa, balse intii hadlaysay anigu waan maqnaa oo maskaxdaydu waxay ku dhoweyd inay ilowdo sida loo neebsado. Ebyan, Ebyan, Ebyanay nakeen, ayay hooye Farxiya igu tiri, waxayna soo qabatay gacanta. Ilaa intii aan gaadhigayga soo galaynay, Hanad, aniga iyo hooye Farxiya midna midka kale lama uusan hadlin. Gaadhigii markii aan soo galnay ayay hooye Farxiya tiri, "Hooyo, nolosha iyo geerida toona iyaguma hayaan, Ilaahay ayaa haya. Ilaahay keliya ayaa wax nooleeya waxna dilaa. Maalin aan maalintaada ahayna dhiman maysid, ee waxba yaana niyadda kaa jebin. Dawana Rabbi baa haya, ee niyadda khayr u sheeg. Ilaahayna naxariistiisa ha ka quusanin. Aniguna sadaqa badan ayaan kuu bixinaya hooyo, waad caafimaadaysaa haddii Alluhu idmo." Hooyo, waa runta uu geerida iyo noloshaba Ilaahay ayaa haya, ruuxna waqtigiisa ka hor ma dhinto. Insha Allah Hanad waa caafimaadi doona, ayaan ugu jawaabay anigoo ilmada dhabanadayda ka hoobanayso. Waad mahadsantihiin hooyo. Haa, oo geerida iyo noloshaba Ilaahay ayaa haya. Mana ahayn raxmadda Ilaahay laga quusto, balse dhakhaatiirtan cilmiga Ilaahay ayaa baray, inta badanna way saxan yihiin. Haddii sida ay sheegeen muddo bilah ay ku harsan tahay, waxaan rabaa inaan cumro aado oo aan hoygayga dhabta usu diyaariyo, ayuu Hanad yidhi. Hanadu, waan ogaya inaysan hadda ahayn waqti ku habboon inaan dhaho waxaan dhihi rabo, siiba hooyo horteeda, balse danta ayaa tiri oo ma rabo inaad iga fogaato sidii ayaantii hore markii xanuunka lagugu sheegay. Haddii bil ku hartay iyo haddii ay maalin ku hartayba, waxaan rabaa inaan isguursano oo uusan waqti dambe inaga lumin. Waxaan rabaa nolosheeda iyo taadaba inta noo hartay inaan kula wadaago. Waxaan rabaa inaan cumro iyo xajka kii Alla noo sahlay ayuuna gaadhsiiyeyba aan isu raacno, ayaan Hanad ku idhi. Ebyaney, waqti ku habboon inaan arrinka ka hadalno maaha, fadlan mar kale ma ka hadli karnaa, ayuu Hanad iigu jawaabay. Maya, ma rabo inaan mar kale ka hadalno. Hadda ayaan rabaa inaan ka wada hadalno oo waxaan isla meel dhigno. Sannada ayaa Hanad ugu sugayay oo aan taladaada iyo waxaad rabto qadarinayay, balse intan ka badan ma dulqaadan karo. Ma rabo inaan kala tagno, ma rabo inaan anigoo xaaskaaga noqon midkeenu geeriyoodo. Maanta waxaan kaa codsanaya inaad ii ogolaato inaan waayaha kula qaybsado oo aan garabkaaga ahaado, ayaan ku idhi. Ebyaney, waad ogtahay inaan ku jeclahay, inaan ku guursadana aan muddo dheer ku haminayay oon u diyaar garoobay. Ebyaney, maanta wax iiga farxad badnaan lahaa ma jirto inaan ku guursado oo aad xaaskayga noqoto, balse anigoo og in adduunku bileed gudaheed ka tegayo kuma guursan karo. Ebyaney, Ilaahay asay kuuma saaro, qalbigaygu ima ogolaanay inaan asay kuu saaro, ayuu iigu jawaabay. Hanadow, geerida iyo nolosha Ilaah ayaa haya, mana jiro qofba goorta uu dhimanayo. Adigu bilo ayaad ka hadlaysaaye, haddaad caawa dhimanayso, inta caawa ka hartay waxaan rabaa inaan xaaskaaga noqdo oo aan waayaha kula wadaago. Asayna Ilaahay ima saaro, ima kaa qaado.
Jacaylku maaha inaan marka la caafimaad qabay laladan yahay oo keliya la iska dhib istaago. Jacaylka dhabtahay waa in wakhtiga iyo waayaha kuwooda san iyo kuwooda adagba la isla wadaago. Ilaahay ayuunbaa labadeena midka hor dhimane. Waxaan rabay inaan nolosha kula wadaago intay doonaa ku gaartay. Go'aankana adiga ayaa iska leh, ayaan ku idhi. Ebyana intaan asay ku saaro eelka kuma ladi karo. Runtii nafteeda waan kaa jeclay, balse kuma guursan karo. Jacaylkaan kuu qabaya ayuu ogolaanayn inaan anigu og inaan dhimanayo ayaan ku guursado, ayuu iigu jawaabay. Hanadow, gaaladani Ilaahay kamaysan iman, lawxul maxfuudkana maysan soo akhrin. Goortii Alla kuu qoray ayaad dhimanaysaa. Lagaba yaaba in anigu kaa hor dhinto. Marka anigu toddobaadkanba inaan isguursano, cumrana isu raacno ayaan rabaa. Go'aankuna waa xaggaaga. Waxaan se rabaa inaad maanta i qadariso waxaan anigu rabo. Waan ogahay inaad dhiman karto, waan ogahay inaad xanuunsan tahay, waan ogahay inaysan sahlanayn in nolosha lala qaybsado qof xanuunkaaga la nool, balse anigoo waxaas oo dhan og ayaan haddana rabaa inaan isguursano oo aan nolosha wadaagno. Qof weyn ayaan ahay, garaadkayguna waa caafimaad qabaa. Adigu go'aan aniga hay gaarin ee qadari oo igu raac go'aankayga, ayaan ku idhi. Inta uusan Hanad ii jawaabin ayuu hooye Farxiya tiri, Hanadoo hooyo, Ebyan waa runtood oo Ilaahay aa nolosha haya dhinac wada saxan tahay, oo Ebyan inaad guursato adigoo lagu yidhi waad dhimanaysaa, dareenkaad u qabta ayaa kuu diidaya. Hase ahaatee Ebyan ayaan ku raacsanahay oo waxaan jeclaan lahay inaad isguursataan. Waqti dheer ayay Ebyan ku garab taagnayd adigoo aan qabin, Cali iyo Caashana aysan ku ahayn. Intii ay ku samraysay ayay ku sugaysa ayaa imtixaan ugu filan. Ee Ebyan waxay rabto ku raac. Haddii aad dhimatana laga yaabo inuu Ilaahay ubad saalixiina kaa reebo. Haddii aad noolaatana waa guri khayr qabaya jacaylkiina oo imtixaankii kasoo gudbay. Markayna isguursataan baan idigula talin lahaa. Hooyo, waan dareemayaa meesha aad wax ka eegayso. Ebyanayna waan ogahay inaad jecesha waad rabto inaad waayaha nolosha ila wadaagto, balse go'aankaaga waa go'aan saameyn weyn nolosheeda ku yeelan kara. Haddana waad naxsan tahay, bal xaafaddii tag, istikhaaro soo tuko, hooyo iyo aabbana la soo tasho. Guurkaagu maaha go'aan aad keligaa isa gaadhi karto, waalidkaa la soo tasho oo kasoo fikir, ayuu yidhi. Hanadow, taas waan kugu raacsanahay, balse waxaan ku kalsoonay inaysan waalidka ii kaa diidi karayn, iina diidi karayn qofka aan rabo. Way ogyihiin xiriirka inaga dhexeeya inaan sannado badan adiga ku sugayay. Beri garabtii xaafadda adiga iyo hooyo aabe ma noogu imaan kartaa, ayaan ku idhi. Waan kuu imaan karnaa, balse marka hore salaatu istikhaaro tuko, hooyo iyo aabbana la soo tasho, kadibna isoo sheeg waxay dhahaan. Waqtigaagana soo qaado oo si fiican arrinkan uga fikir. Waddo aan fududayn ayaad naftaada cagta u saaraysaa oo dhibaatooyin badan ay kaagala soo darsi karaan, ayuu iigu jawaabay. Anigoon isguursan in midkan iilka galo ayaa wax walba iigala weyn. Haddii aad dhimato waan kaa samri karaa oo Ilaahay ku lahaa ayaa ku qaatay, balse qalbigaygu marna ma ogolaanayo in adigoo nool aan xanuun dartii kaaga tago iyo amuu dhintaa, ayaan ugu jawaabay. Hanad iyo hooye Farxiye waxaan geeyey xaafaddii. Isla markiiba waxaan wacay hooyada iyo aabbahay oo waxaan u sheegay in hal saac kadib ay gurigeena igu imaadaan. Waxaan u sheegay inay jirta arrin degdeg ah oo aan rabo inaan labadooda kala tashado, arrintaas oo la xiriirta xaaladda caafimaad ee Hanad. Waxaan tegay xaafaddii oo hooyo igu sugayso, aabbana markiiba iga soo dabagalay. Waxaan galay jikada oo waxaan dabka saaray shaah. Hooye aabbana waxaan fadhiisiyey fadhigii. Shaah, xoogaa buskud ah iyo qudaar ayaan miiska fadhiga soo dhigay. Salaan iyo kaftan yar kadibna waxay aabba iyo hooye i weydiiyey waxa jira. Ayaan isugu yeedhay. Aabba iyo hooye, waxaad ku mahadsantihiin siday deg deg ayaad iigu timaadeen. Waxaa rabaa inaad la talisaan oo aad go'aanka nolosheeda qayb ka noqotaan, ayaan ku idhi. Haye, bal waxa jira noo sheeg aab. Waad la socoteen muddo dheer xiriir aniga iyo wiil Hanad la dhaho oo naga dhexeeyey oo annagoon isguursan rabna oo xanuunsaday. Maanta waxaan shaqada fasax uga soo qaatay si aan Hanad isbitaalka ugu raaco oo aan soo ogaaday xanuunkiisu heerka uu marayo. Maxaa lagu soo yidhi? Caafimaadkiisu waa sidee? Xanuunkii ma ka baxay? Ay hooye isdaba dhigtay. Nay hooye, xanuunkii kama bixin, oo dhakhtarkii waxay u sheegeen xanuunkiisu heerkii ugu xumaa uu gaadhay. Waxayna u sheegeen in xanuunku jirkiisa ku faafay oo weliba 3 ilaa 6 bilood keliya noloshiisa ka hadhay. Waxayna u sheegeen in wax kale oo ay u qaban karaan aysan jirin. Saaxiibayaal, waa inooyi muuqaalkan xiga.